Yaa ka xanuun badan wiil maanta guursaday oo xitaa todobadii u dhammaan oo haddana berita la dilay? Soo xanuun maaha? Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu. Lala qaali ku xidhan janalkiisa kale soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nala joog, subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like garayso si ummadda dhan u gaaro. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horreyn waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaalkan isaga muuqaal aad iyo aad u naxdin badan, isla markaasna qof walba uu daawado laga yaabo xataa inuu muuqaalkani uu la ilmeeyo. Ugu horreynba, maxaad dareemi lahayd haddii arooskaagii shalayto u dhacay, maantana gacanka xaq daran ay ku toogato amba ay ku disho? Haddaba labada shaqsi arkaystaan waxay aqal galeen 2 maalin ka hor. Nasiib xumasa waa la togtay ama waa la dilay wiilkii arooska galay, misna faraxsanaa oo xitaa toddobadii u dhammaanay. Waxaan idiin wadaa dhacdada Axmed Maxamed Dhuxulow oo ahaa wiil dhalinyaro ah, isla markaasna dhacdadan ay qabsatay. Ugu horreynba, intaan dhacdada gudagelin oo aan sharixin xilliga isguursadeen, dadka dilay iyo qaabka loo dilay iyo wiilkan waxa uu ahaa, ka hor intaa waxaasoo dhan gudagelin, muuqaalka like-ta noo taabta, sidoo kaleetana noo sii share gareeya. Ugu horreynba, wiilkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Axmed Maxamed Dhuxulow, ee gabadhan magaceeda waxaa lagu sheegay Samiira. Haddaba Axmed iyo Samiira waxa ay aqal galeen 2 maalin ka hor. Guurka ka hor haddaba Axmed waa kuma? Axmed waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo sidoo kale dhakhtar ahaa, waxaana uu ka shaqeynayay farmashiyo ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Yacni waxa uu ahaa wiil farmashiyo ka shaqeyn jiray, dhakhtar buu ahaa. Waxa uu ahaa wiil wax soo bartay, aqoon leh, jaamacad soo dhameeyey, isla markaasina kuliyadda caafimaadka soo bartay. Dhakhtar ayuu ahaa baa lagu leeyahay, farmashiyo ayuu ka shaqeynayay. Axmed haddaba waxa uu go'aansaday inuu guursado, waxaana uu guursaday Samiira. 2 maalin ka hor waxay dhigteen aroos aad iyo aad u weyn. Farxaddii baa ka muuqatay, familkii laba dhinac baa imaaday. Arooskaasi Soomaali weyn inteeda badan waa imaadeen, si wacan baa looga qayb qaatay. Muqdisho hotel ku yaal bay kireysteen, kaala iska arag, arooskii u wacnaa bay dhigteen. Axmed iyo weliba Samiira 2 maalin ka hor ayay isguursadeen. Haweenkii ugu horeysay todobadooda, habeenkii ku xigtay waa la dilay Axmed Maxamed Dhuxulow. U fiirsaya, 2 maalin ka hor buu guursaday. Habeenkii ugu horeysay todobada markuu ka baxay, habeenkii ugu horeysay todobada, habeenkiisii labaad waa la dilay Axmed Maxamed Dhuxulow. Farxaddii baa ka muuqatay, weli wejigii guurka ahaa wuu ku yaalay, weli arooskii waxyaabahaas bay ku guda jireen maadaama toddobadii iska bixin. Axmed haddaba isagoo marwadiisa markiiba la aqal galay waa la dilay. Axmed Maxamed Dhuxulow xilligii la dilayo waxa uu ku sugnaa farmashiyo ku yaalo degmada Warta Nabadda. Isagoo shaqaysanayo ayaa loo imaaday, kadibna waa la dilay. Lama ogo cidda dishay wiilka dhalinyarada ah. Sidoo kale ma ahayn wiil arrimaha siyaasad ku jiro, ma uusan ahayn wiil waxyaabahaas galo, wiil iska maskiina oo farmashiyahaas ka shaqaysto ayuu iska ahaa. Way dhici kartaa in aana qabiil iyo wax lamida loo dilay, maybe, wax kasta adduunkan waa suurtagal, laakiin wiilkaani waxyaabo siyaasad waxaas kuma jirin. Waxa uu dhigtay Axmed arooskii ugu weynaa 2 maalin ka hor. Waa uu faraxsanaa, guurkiisu buu ku faraxsanaa, maadaama horey ma uusan usoo guursan, guurkan baa ugu horeeyay Axmed. Waxaana uu rajeynaya guurkaani in uu noqdo guurkii uu ku xasili lahaa, isla markaasina xaaskiisa Samiir saa ujeedaan ay noqon lahaayeen kuwii isku waaro oo oolaad kheyr qabto isku dhala. Laakiin aabahe haweenkii ugu horeeyay toddobada, habeenkii labaad madaxa laga toogtay oo waa la dilay. Haddaba Samiira waxaa la sheegayaa inay aada aad u walsantahay, isla markaasina mar walbo macquul tahay inay waalato, maadaama waali looga baqaayo, because waad dareemi kartaa, maanta guursatay, waa la dilay ninkaagii oo aad shalay guursatay, isla markaasina aad ka rajeynaysay nolol iyo weliba mustaqbal. Haddaba Axmed waxaa leeyahay arooskiisa waxaa kaga baxday lacag oo in badan dhakhtarnimo uu ka shaqeynayay, isla markaasina 3 sano uu shaqeynayay. 3 sano buu shaqeynayay isagoo isleh warniyo guurso. Waa kaasaa dee lacagtii qarashka markuu bixiyey oo guursaday, 3 sano wuxuu shaqeynaya gabar oo ku guursaday. Habeenkii ugu horeysay todobada, habeenkii labaadna madaxa laga toogtay. Waa kaas adduunka lagu sheegaya, meel ma jirto, naftaan meel ma jirto. Adiga whatever, mar walba geerida waa ay ku dhowda kuna tasho. Waa ujeedaa wiilkan sida u faraxsanaa, sida u boodboodayay. Waxaa lagu leeyahay habeenkii arooskiisa xitaa heestii Sharma Boy dheesha dheesha waa uu ka dheelayay. Aad buu u faraxsanaa isagoo rajeynayay in mar uun hadduu guursado uu heli doono nolol oo ku xasila. Waxa uu ahaa wiil isaga shaqaysta, ma ahayn wiil dibadda laga biilo, ma ahayn. Dhakhtarnimadaas ka shaqeynayay, xaaskiisa buu ma garanaysaa uu talagalay inuu u shaqeeyo si ay kaga maarmaan gacan dibadeed. Marka wiil wuxuu ahaa aad iyo aad u furfuran oo shaqaysta. Dabcan dadka shaqaysta aniga waa taageera. Weligaa noqo qof shaqaysta, weligaa ha sugin gacan qof kaleeto qurbaha kuu joogo.
Waxaa laleeyahay dadka dariska yihiin Axmed Maxamed Dhuxulow aad bay u naxsan yihiin, ayagoo ka qayb qaatay arooska wiilkooda. Dhinaca kaleta waxay ka qayb qaateen tacsida iyo weliba aaska loo sameeyey Axmed Maxamed Dhuxulow. Waa kaasa, waa kaa. Shalayto waxay ka qayb qaateen arooskiisa, maantana waxay ka qayb qaateen aaskiisa. Adduunka lagu sheegayo waa iska sidaa, geeridiina waatan, noloshii iyo farxadiina waatan, aad bay iskugu dhab yihiin. Marka mar walbo niyadda ku haay inaad dhimanaysid. Mar walba ogow, geerida keliya maa xanuun ku imaada kaa qaadaysa nafta. Mararka qaar gacanta biniaadamka lagu sababay kara, qof baa iskaa dili karo, sida wiilkan ku dhacay. Isagoo farmashiisa joogo iska xamaalinayo ayaa loo imaada, bag bag bag, madaxa laga togtay. Ciddi shan lama oga. Marka uu iska shaqaysanaya isaga naftigiisa, haddii uu cadow leeyahay dabcan figjignaan uu sameyn lahaa. Marka isagana shak kuma jirin, waa iska xamaalinaya. Habeenkii labaad ee todobadiisa bay ahayd, xilli maqrib ah oo xarunta xiri rabay oo gurigiisa u socayay ayaa la dilay. Haddaba Facebook iyo meel walba wiilkan baa loogu tacsiinaya. Dhacdadan waxay noqotay dhacda xanuun badan ee sanadkan sii dhamaanaya 21. Waa dhacdadii ugu xanuunka badneed ee dhacdo sanadkan, maxaa yeelay yaa ka xanuun badan wiil maanta guursaday oo xitaa todobadii u dhammaan oo haddana berito la dilay? Soo xanuun maaha? Oo haddana geeridiisa iyo weliba arooskiisa ay u dhexeeyeen wax ka yar 22 sac, xitaa 4 sac maaya, 22 sac baa u dhexeeyeen. Shalayto guursaday, xafladii arooska lasoo dhigay, isla habeenkii ku xigtana weliba xilligii ayaa la dilay. Marka walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, kul nafsi iqtimuud ayaa leenahay. Adduunkan marka hore laguma waarayin, waa laga tegayay, qof walbana wuu dhimanayay. Adigaa nasiib leh oo maanta oo farmashiyaha iska joogo lagu imaaday liskaa dilay. Marka Ilaahay ha u naxariistaa leenahay. Dhacdadani waxay noqotay dhacdo ugub ah oo 21kan sii dhammaanayo ee nooga tagay. Dabcan sanad walbuu sii dhammaanayo dhacdo xun buu ka tagaa. Waxaa dhihi karnaa marka 21 isagoo sii dhammaanayo dhacdo xun buu ka tagay. Sidoo kaleeto xaaskiisii shalay faraxsaneed maanta asaay baa u saaray. Shalayto taashkii arooska baa loo saaray, maantana waxaa loo saaray asaay baa loo saaray. Taa oo ku cadeynaysa mar walbo farxadda iyo weliba murugada meel ma kala jiraan, sidoo kale geerida iyo weliba nolosha saxda ah meel ma kala jiraan. Qof walba markada niyadda ha ku haayo inuu dhimanayo. Ugu dambeyn wiilkani ureeb fariin ducaah a u duceynaysid, maxaa yeelay dhacdadan waa dhacdo ugub ah. Familkiisa ugu duceynaya samir imaankiisa, sidoo kale xaaskiisa oo aad aad u warwarsan isla markaasna dhacdadani ku dhacday. Waxaa leeyahay xaaskiisa aad bay u nacsan tahay, mar walbo way iska qaylinaysaa, mararka qaar waxay ka qaaday shoog iyo naxdin, maxaa yeelay waa iska dumar, dumarkana iyo weliba ragga isku qalbi maaha. Ayada haddana waxayna dheer tahay xaaskiisi bay ahayd. Anaga maanta Axmed Maxamed Dhuxul haddaan kor ka aragno, shakhsi Soomaali unbuu ahaa, waana ka xumaanana geediisa, laakiin waxaa nooga sii xanuun badan xaaskiisii ee muddo dheer isdukaansanayeen, isjeclaayeen, isguursadeen, markii ay maanta isguursadeenna isla birto la dilay xaajigeeda. Dabcan waxaa dhihi karnaa markada Samiira xanuun weyn baa haysta, yaa la yaabin.